Ab kale kuguma yeedhanaya, inay kugu kala badbaadaan bay rabaan. Aniga way soo qabtaan Laakiin ma qabsado, iyagu hays cuneen.
Way kugu nafisayaan, way kugu nafisayaan.
Amba way soo qabtaan laakiin ma qabsado, boqolaal layn bay soo qabtaan laakiin ma galo.
Lama qabsado. Haa, waxay doonayaan inay iyagu kugu kala badbaadaan, adiga kugu shamuumaan, moogtahay?
Ma galo.
Looma tago, ha iska cuneen, iyaga is cunaya akhirka u dambeeya.
No, laakiin mid baa jirta kolley, eeg maqal, horta kolley waa ku ammaanaya ama dhow suucan baa u doodasay, laakiin nin horta qodob baan doonaya dadka in la fahansiiyo oo loo sheego iminka markay kuleeyihiin ama ay ku doodayaan Somaliland, yacni in loo diido oo mataqaanaa magaca Somaliland ay wada qaadanayaan.
Marka sida sida sida
Berigii hore dowladihii horeba waxay siiyeen jaanisyo badan, ay yidhaahdeen waxaad mateli kartaan deegaanka oo magacan, yani maadaama ay Awdal ka baxday, Khaatuma ka baxday, waa in lagu kooba oo keliya beesha dhexe oon Somaliland ba la adeegsan. Way loo adeegsanaya yani deegaankan ama dhulkan dee shan reer baa degan, iyagunbaa dadkii ka go'ay oo Soomaali maanta ka go'ay, Soomaali isku diray, cid walba isku direen maanta, meel u fayo ma jirto, Daaroodoo dhan bay isku direen, Hawiye isku direen, Jabuuti bay isku direen, ummaddii Ilaahay oo dhan bay isku direen, cadaawad bay shaqaystay.
soo noqonaya.
Hadda ka hor baa nin baa aad yani siyaasadda yani Soomaaliya uga faalloon jiray, wuxuu yidhi waxaa imaan doonta wakti koonfurta Soomaaliya ay hagaagto, nimankaasna ee koonfurta ka dagaalamayana la dhammaystiro, dagaalkuna u soo wareego yani gobollada waqooyi. Yani maanta yani waa maanta waxaad moodaa inay tii soo maanta
Awowow awowow wax yar wax yar baan rabaa inaan idiin saxo, waa shaqaynayaa. Awow, wax yar baa la iga wax yar baan rabaa inaan idiin saxo. Nimanyahu waagu Ingiriisku yimid waqooyi laba magac buu lahaa. Somaliland kumaydan jirin markii hore, markii dambena kumaydan jirin. Waqooyi wuxuu ahaa British Somaliland Protectorate iyo Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Horta waqooyi bari la sheegayo horta labada magac buu lahaa. Ayinku marnaba qayb horeysana qayb oogamaydan ahayn, dambaysana qayb oogamaydan ahayn. British Protectorate intay ahayd waa la yaqaanaa, British Protectorate Somaliland iyo waxaad kala ahaydeen Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Labada magac bay lahaayeen. Waqooyiga la sheegayo dadku hadda isku qaadaya labada magac bay ahaayeen. Marka saa waa inaad u fahantaan, ha isku darnina inaad British Somaliland aad ku jirteen. Aad baan idiin salaamaya, waa shaqaynaya intaa kaliya soo qabsaday.
Inaadan waa sax, waa arrin fiican, laakiin iminka haddaynu taa ka soo gudbo, dowladdii mataqaanaa Soomaaliya ee 91-kii dhacday, yacni gobollada waqooyi waxay isku odhan jireen Burco iyo Hargeysa keliya, yacni Tog Dheer intaasaa lagu macay, waa Burco iyo Hargeysuun bay ahaayeen, yacni gobollada kale kumay jirin gobollada waqooyi. Marka sabab aysan 91-kii bay waxaan soo ifbaxeen oo mataqaana nimankani ay wax layaa Somaliland la yimaadeen. Marka waa in Somaliland waxaanay ku doodeen meesha laga saaro oo aan loo ogolaanin oo la tusaa inay yihiin kulli beesha dhexe oo keliya waxa qaylinaya ee wax doonaya ee kule waxbaanu nahay ee mataqaanaa waa iyaga. Yani waay Soomaalida inta kale ama Gudubiirsi, Hartiga kale, ummadda kale degan.
Wareedha awowow, may maqlaysaa?
Waa sucan.
Horta waxaa jira niyow dadku taariikhda ma baadhaan.
Aya.
Waxaa weeye in adeerow taariikhda markaad dib u raacdid nimankan hadda gonogoosodka ah, haddaad baadhid oo aad wareysatid oo aad si kasta u rogrogtid, arrintoodu laba wax ma dhaafaso. Yacni waxa weeye jalasi, masayr iyo qabyaalad. Labadaasuna waxay ku saabsan tahay waa reer SSC bes. Waana tusaalaynayaa, waana caddaynayaa. 61kii baa meeshan la dhaho gobolka waqooyiga galbeedka, waqooyiga galbeed actually, bay isku day afgambi ka sameeyeen. Maxaa dhacay berigaa? Maxaa keenay isku day afgambigaas? Dadku taariikhda ma hayaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeye dhulkii Ingiriisku ka tegey, lixdii district ee Ingiriisku uu ka tegey iyo lixdii gobole uu ka tegey Talyaanigu markii la isku daray, dadkii Ingiriisku uu ka tegey qayb waxay heleen guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen, iyo waxay heleen saddex wasiir. Waxaa dhacday marka guddoomiyihii baarlamaanka waxaa qaatay nimanka Hargeysa degan, Cigaaloo wasiirana way qaateen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waxaa qaatay USB oo reer Awdal, nimanka reer Awdal oo USB ahaa.
Wasiirna waxaa qaatay reer Khaatumo. Guddoomiye ku-xigeenkiina waxaa qaatay reer Maakhir. Intaasi markay dhacday baa waxaa la magacaabay DG-yaa la magacaabay. DG-yadu marka waxa weeye waxa weeye DG-yadu waxa weeye waa district commissioneradii weeye. Soomaaliya waxay lahayd 12 bay lahayd commissioner bay lahayd oo district commissioners bay lahayd. 12-kaas sagaal ka mid a USB baa qaatay. Weliba sagaalkaa waxaa la dhahaa sideed ka mida waxaa qaatay reer Khaatumaa qaatay. Wax kalena
Iyo iyagu waagaa saddex bay heleen baan u malaynaya, saddex.
Waxaa dhacday marka beriga, yacni xataa waxaa la weydiiyey Cabsaaq, ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaare ahaa ee maxaa la odhan jiray, Cabsaaq, ii sheeg.
Cabdisaaq Xaaji Xuseen.
Ra-iisul wasaarihii baa waqtigaa la weydiiyey. Maya, waa waqtigi waa me isagu intuusan ra-iisul wasaaraha ahayn wey, waa markii uu ra-iisul wasaaraha u noqday ninka la yidhahda Cabdirashiid weeye, markuu ra-iisul wasaaraha noqday weeye, ha, waqtiga Cabdirashiid weeye, ha. Cabdirashiid marka waqtigaa waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay iyagaa weliba cabashada gudbiyo, waxaa la yidhi, waxay dhaheen ma harti oo quraa waqooyi matalaya oo Dhulbahantaad siinaysaa wixii wax ah. War anigu dee ma kala aqoon buu yidhi, dadku wada reer waqooyina afka gobolladaa lagaga hadlana way ku hadlayeen, dee waraaqahoodii iyo CV-goodana way wateen, mana weydiin buu yidhi anigu nin qoladiisa CV-giisa iyo un baan wax ku siinay. Taas waxay keentay xaggii aqoonta ila moogta district commissioner Soomaalidu beriga aqoon ma lahayn. Qofkii ugu aqoonta badnaa ee dee dhegteerada haystay wuxuu ahaa Cabdirashiid buu, Cumar Cabdirashiid buu ahaa, Cali Sharmaar ku ahaa. Waqooyiga dadka ka socdayna waxay wada ahaayeenba dad kooban oo kooban bay ahaayeen. Marka dadkii koobnaayee socday, dadkii ugu aqoonta badnaa ee wax bartay, wax qori karayey, ee shaqo qaban karayey baa u badnaa reer SSC waqtigaa. Waayo waxaa keentay dee yacni dhallinyaradii waqtigaa iskoolada ka soo baxday ama Horufadhi isku wax ku soo bartaan ama Xadhananka wax ku soo bartaan ama Bacaadweyn.
Dee raano iyaguna Xusbi kalay lahaayeen dee laftigood.
Xisbay lahaana ama Bacaadweyn meeshii la odhan jiray Caroole wax ku soo bartaane, dhallinyaradii wax soo barbartay ee sida wax loo qoro garanaya ee baa fara badnaayoo deegaanada ka yimid. Waxaa dhacday marka waktigaas waxaa la bilaabay marka in afgembigan la yidhaahdo waa la samaynaya oo waxbaanu weynayo, annagaa nala dulmiyayo, dad gooniyaa la siiyey oo reer baa la siiyey wax oo ay bilaabeen buuqa bilaabeen. Technicallyna dee dad badan oo aqoon lama jirin oo iyaga ah oo exactly raggooda aqoonta lahaa wax way heleen oo hadda dee taliyihii yani ciidamada asluubta oo kale dee iyagaa ahaa, ciidamada meelo fiican bay ka joogeen, yacni de waxoodii wax garanaya wax way heleen. Laakiin arrintu markay noqotay arrintii dee ahayd yani waxa weeye dee skillska ahayd ama ahayd dee qofka aqoontiisa inuu shaqo qabto oo xafiis fadhiisto, yani ama maareyn iyo maamul uu ka bixi karayo, wax qori karo, wax kala habayn karayo, yani dee Soomaalida koonfurtan xataa waqtigaa lahayn standardka aan gaarsiisnayn.
Way yaraydba, tobaneeyni baa qori jiray.
Ha, Soomaalida koonfurta standard taasaa bilaabatay. Arrinta labaadna waxay tahay yani gobolka Sool baa waxaa la sameeyey 84-tii. Hadda markaad wareysatid waxay ku odhanayaan oo ay ku leeyihiin Siyaad Barraa gobolladan sameeyey. Waqooyiga wixii la odhan jiray laba gobol buu ahaa, midna Burcaa looga talin jiray, midna Hargeysaa looga talin jiray. Ingiriisku de gobolle kama tegin. Labada gobol ee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Aadan Caddaa sameeyey. 60-kii baa la sameeyey, Aadan Caddaa sameeyey. Yacni wax Ingiriis sameeyeyna ma ahayn, wax iyagu ay sameeyeenna ma Gobol kama tegina, districts buu ka tegey.
Gobolada kama tegin. Ingiriis Dad reer miyiga meel joogu u yimid wuuna qabsaday.
Markaad wareysatid waxay ka xanaaqsan
Cigaal baa sameeyey, ina Cigaal baa oo la hoos hortay sheekada Irir Samaala lagu sameeyey labadan gobol. Oo wixii la hoos geeyey.
Absolutely, Irir Samaala lagu sameeyey oo weliba dee dhulkii reer SSC ama reer dalka Hartiga la odhan jiray baa dhulkoodii baa daaqada laga tuura oo degmooyin xataa districts xataa dhega lagama siin. Buuhoodle iyo waxaa layna siiya Laascaanood iyo I think Takalaim inay ahayd baaban malaynaya ama Taleex, taaseed wax degmaaba. Yani waxa weeye markaa arrintu markay saa tahay, hadda markaad wareystid waxay ku leeyihiin Awdal iyo Sool waxaa loo sameeyey in Isaaq lagu xumeeyo, gobollama ah. Waa sababta ay u sameeyeen yidhahdeen Berbera gobol ah Waxay ku leeyihiin Berbera gobol u qalanteen inay gobol noqoto, laakiin Laascaanood iyo meesha la yidhaha Boorama inay noqdaan gobol lama aha. Waa in midna la hoosgeeyo Hargeysa, midna waa inay Burco hoos tagto. Macquul maahay ku leeyihin. So yacni markaad si wareysatid oo aad arrintooda u dhiib geshid, ma dhaafsiisna yacni reer SSC Khaatumo iyo reer Awdal challenge ay kula jiraan oo ah inay dhahaan idinku inaad gobol yeelataanna xaq uma lihdin, gobolladan markii laydin siinayeyna annagaa nalagu xumeynayay oo Soomaaliya annakay nagu xumeynaysa. Yacni waxa weeye xilalkii Soomaaliya aad ka qabateenna annaka darta iyadoo nalagu xumaynaya laydiin siiyey. Yacni wax kasta anigoo raana hadda haddii maanta xil la ii dhiibo, wuxuu leeyahay oo isla soo istaagaya raan waxaa xilka loo siiyey annakaana lagu xumaynayaa oo Isaaq. Yacni waxaa laga xanaaqayaa qofka reer SSC ah ama reer Awdal ee xilka qabtay baa laga xanaaqayaa. Waa arrin mucjiso ah oo hadda fiiri, hadda fiiriya bal Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud baa tegayey, cudu kama hadlaynin. Maalinkii dhaweydee Firdhiya tegey.
Dani baa Tegey Dani baa
Dani baa tegey, lagama hadlayn. Qoorqoor baa tegey, Lafta Gareen baa tegey. Maalinkii dhaweydee Firdhiya tegey, yacni labada dhagood baa qaylas qabsata oo yani hadda waa laga arkay islaantii waxaa la caayaya xataa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil baa la caayaya. Hadda waxayba yidhaahdeenba Lughaye mid wasiiraan maqlayo maanta reer Maraykan ahoo oo spaceka kusoo qoray maanta, wuxuu ku leeyahay madaafiic baanu dhiganaa meesha Lughaye guriga waxaanu duqaynaynaa buu ku leeyahay.
Faysal Cali Waraabe yidhi habeen Hore madaafiic baan dhigaynaa been Lughaye.
Ha, waxaanu duqaynaynaa buu ku leeyahay madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle halkaan ka duqaynanaaba. Yani waa Wax kalena maaha, waa Firdhiyaa tegey.
Waali. Waa reer Nusaysa.
Hadduu hadda Etoobiya tago, Etoobiya hadda hadduu tago Addis Ababa, MOU waa ka laabanay bay dhahayaan oo wallaahi ah MOU-ga waa ka laabanay, wayna khiyaantay Etoobiyaana khiyaantay, wayna dhabar jabisay ku leeyihin.
Markaa tartan bay nagula jiraan.